Saaxiibkaaga nafta kula sidiyo saxaafaday, miyaa la siraa, miyaa la siraa nin socotaa? Ninkaannu safarka ku wada jirnay eanu isaga iibinaynay, wallaahi dibindaabyadiisa ayaa hoosta ka socotay. Waxaan anigu maanta leeyahay, gorgor baan u haystee tukaan gawda ku hayaa. Waxaan galacyadaydii la helay goodir joogsaday, garaskaan calaashaday qalbigu iga galiiliyooye. Allahayow cadaanan geyin, maxaa sabanka ii geeyey? Siyaasaddu waa go'aan qaadasho iyo geesinimo. Maaha haddaad wax diiddo inaad cad qaydhin calooshaada u qariso. Waxaan ahaa aasaasayaashii xisbiga Kaah. Afarta xarafee Kaah waxaan ahay odaygii bixiyey, waxaan ahay odaygii buddigga u ahaa xisbiga. Waxaa igu labaynayey Maxamuud Xaashi, waxaana soo saddexeeyey oo na soo afreeyey Khadra Xaaji Geydh iyo Cabdilaahi Habane, Siciid Cali Reeged, Axmed Cali Baylax, rag aan maanta halkan ka muuqan, xisbigana u ahaa dhidibbo oo maanta aan midi dhex joogin. Ha la yaabina intayadii ugu dambaysay waaweyneed haddaannu maanta tagno. Cali Siciid Reegal baa maqan, Axmed Cali Baylax baa ka tegey, iscasilay, Siciid Saleebaan baa iska casilay, Cabdi Cabdilaahi oo bari ka soo jeeda iska casilay, Cabdinaasir bay iska casilay. Garyaqaankii hoggaankii baan ka hadlaya. Nin weyn oo ag joogaa maanta waa mid iyo laba xisbigayagii. Intayadii ugu dambaysayna waa taa maanta ka soo dhaqaaqday. Waxay isweydiin leh, maxay arkeen? Waxaanu aragnay been niqaaman baanu aragnay, been niqaaman ayaanu aragnay. Waxaan ahaa odayaashii aasaaska u ahaa. In badan qofna qof waliba marka uu xisbi gelayo ama uu aasaasayo, kolley ujeeddooyin buu ka leeyay. Ninkaanu saaxiibka ahayn een maanta kala soconayno maanu garan waayen xisbiga wuu naga dhexeeya, inaannu ku dacweyno, inaannu magxabad u furanno, inaannu isqabsanno. Waxaannu ka door bidnay, maadaamaanu naqaano aanu aragnay shakhsiyadda Maxamuud Xaashi, inaanu annagu faraha ka laabanno. Waxaan aad iyo aad ugu celceliyaa, Maxamuud waynu ka aarsan laynee, waxaynu samaynaynaa deegaan qurux badan iyo dad wanaagsan buu ka soo jeedaa. Intuu inaga hor keeni lahaa, innagu aynu tanaasulno oo si kale iyo weji kale. Waad ogtay deegaamaynu, cid kale yaanu ina cunsiinin, cid kale waraabo. Waxaan in badan laygu celcelinayay aamin markaanu aasaasnay xisbiga ee ururka, urur laydhaha Somaliland United Group baan anigu sameeyey, isagoon Maxamuudna samayn, cid kalena samayn. Dadkii ugu horrey baan ahaa. Somaliland United Group sug Dubay buu igala soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, adna isbixin maysa, adna isbixin maaye, aynu wada samaysanno xisbi. Waxaan ka talaasulay ururkaygii aan samaynayey, waxaanu ku midownay Kaah. Kaah baan sidaa ku wada samaynay, annagoo structureka waxaan ugu talagalnay vertical: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye mid saddexaad iyo mid afraad. Dubay baan tegey, 21 cishoon ka maqnaa ayuu xagga kale u rogay, uu ka dhigay horizontal, ilka dameeraad siman, uu anigana dhex dhigay, isna uu seef iska dhigay. Waan soo noqday, waa naloo garqaaday. Maxaa kugu kalifay? Waxaan isku ogeyn Maxamuud waa la mari waaye. Waxaan ku uhi, layna maqli baa in laba ninoo weel gacanta wadageliyo walaalaabaynu hayne. Haddaad garatay anoo maqan inaad khiyaamayso, waan ka tegay xisbiga ee ururkaa. Sanadii dheerad baan ka maqnaa, intaaba way daba socday. Sucaad Carmiyaa laga hayay ina Xashuu iga hari waaye. Mudduu i daba socday, erge kasta ii soo diray. Xaramkaa laygu qabtay maalintii dambe. Xaramka Ilaahay dartii baan u yeelan u oggolaaday. Waa sababtaan hogaamiyaha ku noqdo. Waan diiday shantaa guddoomiye ku-xigeen esman. Hogaamiyana waa garanaysaan, waa ninka ku xiga guddoomiyaha xisbiga. Muddaanu ku shaqaynaynay, waxaa igu batay dadkii yaqaanay, Maxamuud wax ka qoro, Maxamedow wax qoro. Wuu diiday saaxiibkay inuu wax ii qoro oon wax kala qoranno. Miyaanaynu saaminsanayn? Waar ummaddii waxay leedahay wax kala qorta. Maalin maalmaha ka midaanu xaramka cimro isugu nim oon isu raacno. Waxaanu ku ictikaafnay xaramka gudihiisa.
Waxaanu ku.